Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa falanqayntii Jimcaha hagaagsan. Mar kale jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa inaad barwaaqaysan tihiin, isla markaana ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego marxaladaha maanta jira ee ka taagan dalka Libiya waa mid runtii muujinaysa in aynan arrinta ka marnayn. In badan Horfadhi Media waxaad ka maqlayseen arrintaas waynala xidhiidha, arrintaas wayna khusaysaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay odhan jireen Libiya galbeedka Afrika ku taalla, waa Carab, waa kan laba dalba inoo dhexeeya xuduud ahaan markay noqoto. Waxaa inoo dhexeeya Ethiopia iyo Sudan, xaggeenu ka gaadhna? Laakiinse dabcan waxa weeye runtii siyaasad meel ka socota haddaad u nugushahay, hadday doonto ha ka socoto Costa Rica ha ka socoto, waa inaad wax ka barata ama ka diyaar garowda. Iska badaaba dal aynu wax badan naga dhexeeyaan oo dal walaaladeena muslimiin ah oo kow ah, marka labaadna dalal badan oo islaam isku hayaan, haddana dalalka isku hayaan innagana dana inaga leeyihiin, oo ay ka mid tahay arrinta hadeerto Masar ee aad arkayseen in saraakiil iyo macalimiin, dad macalimiin u badan ay yimaadeen Hargeysa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku sugnaayeen. Hadeertana maalmihii ugu dambeeyay kadib yimaadeen wafti kale ka socda Ethiopia ay Somaliland iyaguna yimaadeen, oo iyaguna arrimahaas indha indheenaya, oo laga yaabo inay Masar doonayso inay yacni ay samayso hanqaltaag dhinaca inay isballaariso, oo haddii inkastoo arrintan webiga Niilka mar walba ay adag tahay inay isku dilaan dalalku, suuragal la tahay mustaqbalka inay dagaal yimaado, laakiin hadeerto mar walba ay doonayso Masar in warka la qaraabeeyo. Haddana macnahaas oo dhan waxay sameynaysaa dalka Libiya waxa ka jira iyo dal kasta madaqada waxa ka jira inay inaga saameyn inagu yeelan karayso. Saameyntuna si farsamaysan haddaan lasooga ilaalin, dalku hadduusan dal xuduudihiisu sugan yihiin, ammaankiisu sugan yahay, cirkiisa ilaaliya, badihiisu dhan ilaaliyi kara, ciidankii badda ee qarankaala leh, muwaadiniin tababaran. Hadda tusaale ahaan barnaamijkii Maxaa Xiisalay toddobaadka hore waxaynu eegnay, aynu fiirinay dalalka Azerbaijan iyo dalka Armenia. Bal fiiri sida ay u tababareen dadkooda. Armenia 3 milyan oo qof baa military ahaan loo tababaray. Ujeedka loo tababaray waa maxay? Dadka inay dalkooda difaacdaan. Maraykanka aad aragteen, qof walba oo Maraykana qori inuu iibsado xaq u leeyahay. Sida dukaan baad gelaysaa, sidaad usoo iibsanaysaa cuntada usoo iibsanaysaa qoriga. Sababta ugu badan markaad eegto waxaa weeye in uu dalkiisa difaacdo, qofku inuu dalkiisa difaacdo. Waana dad muwaadinimadoodii iyo wadaniyadoodii heer ah la gaadhsiiyey, ayagoo wada hubaysan inay ammaanka u hoggaansamaan. Ma fahmaysa? Bal adigoo bal inaga ka warran hadeerto qoryaha dadka Soomaalida, qoryaha dadka qoryaha haysta iyo dadka qoryaha haysan haddii la tiriyo, waxaa laga yaabaa inay dadka qoryaha haysan ay badan yihiin. Laakiinse haddana qoryahaas kooban ee inagu aynaan samaysan ee qaaliga ah inoo yimaada baynu isku baabiinanaa, lasuu kan adeegsanaya, waayo dalkii bayna dan ka lahayn, dalkii baynaan jeclayn, dowladnimadii bayna jeclayn. Dowladnimadii iyo dalnimadiina waxaynu u aragnay nin walowba tuuladaada ku ekoow, nin walowba tuuladaada madaxweyne u samayso. Intaasaynu ka dhiganay dalnimadii iyo nimadii. Marka haddii dagaal proxy ah ama dagaal maarata dagaal dadban oo inoo yimaado, inuu kala dara waayo, waa ku kala biiranaa mooyaan. Maxay tahay? Waa loo kala rucleynayaa, hadday maamulo tahay iyo hadday dowlada tahay iyo hadday rabto. Waynu aragnaa Imaaraadka xaggan jooga, xaggan buu joogaa, Qatar ba xaggan joogtaa, Turki ba xaggan jooga, xaggan bay joogaan. Weli inagu heer ah baynaan gaadhin in yacni danaha dalalkaasu ay u arkaan inay xabad ku jirto, laakiin maalintay ogaadaan inay xabad ku jirto, Soomaalidu halis aad iyo aad u badan bay ku jiraysaa. Libiya marka arrinteedu dhinaca marka laga eego halisteeday leedahay. Masar iyo Turkigana si marka loo eego saameyn bay isku hayaan. Masar saameynteedu weligeed iyo laheedba mid military ma ahayn ay dalalka ay kulahayd, marka laga reebo dagaaladii ay Israa'iil la geli jirtay. Tii Israa'iil la watay 70, 79, 78 watay dhamaatay, Camp David waa tii lagu kala dilaalay ee lagu dhameeyey, halkaa loogu faatixeeyey Masar, oo dagaal dambe may qaadin. Mar badan baa loo arkayay hormuud inay tahay, laakiin markii dambe waxay ku tiirsatay, mar baaba laga saaray Jaamacadda Carabta oo maaragtay banaanka laga dhigay markay Israa'iil la heshiisay. Laakiin markii dambe waxay aad iyo aad saameynteedu dhan isugu geysay in ay noqoto dalka ugu tagto ron dhinaca diblomaasiyadda. Qaahira ay ka dhigatay caasimadii Jaamacadda Carabta, xaruntii Jaamacadda Carabta. Inta badan xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta la siiyaa, iyada loo daayaa oo lagu naasnuujiyaa. Laakiin way fashilmaysaa mar mar ka dambaysa, way qaawanaanaysaa. Bal inay qaawanaanaysaa ay tusayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Masar ay ku ceebowday. Waxaa ka mid ah waxaa ka soconaya Qase. Qase waxaa ka soconaya dad badan kama qarsoono. Masar 14 sannadood ayaa Qasa ay la xayirtay oo ay la xidhay oo ay la tuutaysay. Waa magaalo yar weeye oo aan dowlad joogin, oo hubka yaallaa uu tirsan yahay, oo ay ku gadaaman yihiin dowladda ugu awoodda badan dhinaca militariga baa la yidhahdaa. Dalka ugu awoodda badan baa Israa'iil lagu tilmaamaa. Ama si kale marka loo eego, horta qalabka militariga iyaga ugu badan, nuclear bay haystaan, biology, chemical.
Diyaaradaha ugu dambeeya, difaac, wax walba ay haystaan bay la go'doomiyeen walaaladooda. Marinka Rafax bay xidheen, kuwan kalena baddii iyo beriga waa ka xidheen. Marka Masar maxay ku badbaadaa mataqaana? Marka laga reebo dee amarka Ilaahay weli aan imaanin, waxay ku badbaadaa dadka Masaarida ah baan ahayn wadaniyadoodu waxaynu inagu qiyaasi karno. Dadka Masaarida ah baa waxay mar walba kala doortaan inay dowladdan dumiyaan oo dalkooda baabi'iyaan iyo inay dulqaad sameeyaan oo ay sugaan in maalmuhu isbedelaan. Marmarka qaarkoodna xataa iyaga lafkoodu waa ways jalladaan oo beriga dhaweyto xataa arrinta dadka laftooda loo adeegsaday Maxamed Mursi markii u horeysay, wejigii koowaad ayagaa loo adeegsaday. Marka Masaaridu waa dad balaaye ah oo xagga ku fiican wadaniyadda, xagga wadaniyadda aad iyo aad ugu fiican. Taasaa waxay keentaa oo ay u hiilisaa jiritaanka Masar. Laakiinse markaad fiiriso Masar dal ahaan, dal sanacad leh ma caalamu Islaam. Markaad fiiriso Masar dad ahaan iyo dal ahaan, weliba dal ahaan baan ka hadlaya, xukuumad ahaan ha ugu darnaado labadii madaxweynaha dalka la dhameeyey, Sisi iyo beri dhexdaas waxaa la isbarbar dhigay Erdogan. Yacni Sisi 1% oo taageeraha uu ka waayay caalam Islaam, hal hadda 1% uu ka waayay. Macnaha dadku maxay og yihiin? Adduunku dadku way ilbaxeen, warbaahin baa jirta, waxaasaa la akhriyaya, waxaasaa lala socdaa, wuxuu sameynayaa la ogyahay. 1% uu ka waayay macnaha oo taageera uu ka waayay, waayo waxaa laleeyahay waa khayn, waa waxay ii sheegeen Israa'iil buu la shaqaystaa, caalam Islaam buu cadaadiyaa, kan buu ku duulaa, kan buu ku duulaa. Marka haddeerta arrintan dhinaca istaraatiijiyadda, horta arrinta badda Mediterranean-ka qayb bay ka tahay, arrintan dalkan Turkiga waxa uu doonayana qayb bay ka tahay. Marka Turkiga iyo Masarku waxay ku kala duwan yihiin. Turkigu muxuu rabaa? Turkigu wuxuu rabaa inuu quwad u dhiganta Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka oo kale oo Islaama uu saxda keeno. Ma lihin hadda fiiri hadalkaa u fiirsa dabashan qiima dan ma laha, ma lihin oo dan gaar ahaaneed wuu leeyahay. Dal aan dan gaar ahaaneed lahayn ma jiro. Dee dal iska badaaya, dal iska badaaya, adigaa dan gaara leh, adiga ayaa dan gaara leh. Markaad carruurtaada la hadlaysa xitaa dan gaara leh oo carruurtaada aad ku kala duwantihiin baa jirta. Marka horta arrinta dantii, laakiinse waxaa laga fiiriyaa dantanu ma tahay dan la soco karta oo waxtar u noqon karta caalam Islaam? Aniga dan may tahay Soomaali ahaan? Adduunka dan ma u tahay? Meesha maanta geopoliticska adduunka meesha uu joogo iyo isgedgediga siyaasadda iyo proxy warka dagaalka ah iyo arrintan expansionkan siyaasadeed dal walba doonayo inuu isballaariyo, isfidintan dan ma ku tahay? Markaasaa loo fiiriya, adugu taa ka jawaab, haya maya tay ku noqoto adigu ka jawaab. Laakiinse Turkigu wuxuu rabo unba anigu aan haddeerta ilaa xad idiin sheegi karaa. Wuxuu doonayaa Turkigu hadda waad aragtay Maraykanku inta saldhig uu adduunka ku leeyahay, boqolaal saldhig buu adduunka Maraykanka ku leeyahay. Kasoo bilow bariga fog, bariga fog Japan, dalka la yidhahdo Japan kasoo bilow, iyo geeska Afrika, cidhifka kale ee adduunka, Afrika geeskeeda, waqooyiga Afrika fiiri ayuu ku leeyahay, uu ku leeyahay Mali buu joogaa Maraykanku, Nigeria joogaa, Niger buu joogaa, Chad buu joogaa, Libya la sheegaa in khubaro ka joogto safaaraddiisa military, Jabuuti badda cas Red Sea buu joogaa, Indian Ocean Muqdisho joogaa, fiiri Ethiopia joogaa, diyaaradaha drones u yaalaan. Yani fiiri Nigeria xagga galbeedka uu joogaa, Ghana ayuu joogaa, Mali ayuu joogaa Maraykanku. Wadamada Carabtana iska badaabatay, wadamada Carabta iska badaadee, Khaliijka oo dhan buu joogaa. Waa bariga dhow, waa very strategic locations oo dhan dee maaragtay oo dhan buu joogaa. Fiiri Afghanistan ayuu joogaa oo dhinaca koonfur bariya, Pakistan buu joogaa, waa Maraykanka. Marka yani cirku jooga, hawada wadanka cirka la yirahdo ayuu six fleetska Maraykanku, lix afarta lixda wariyahaad ee ciidanka Maraykanka. Fiiri bal saa loo kala qaybiyey. Waqooyiga America ciidan la yirahdo jooga, Mexico jooga Maraykanka ciidankiisu. Gacankan wuxuu kulaalayaa la yiraahdo Cuba, gacankan Cuba jooga, Canada ciidankiisu jooga, Europe oo dhan ayuu jooga oo saa ugu teedsan yahay Poland iyo Czech Republic iyo dalka la Niger, dalka la Jarmalka oo ilaaliyoba wuxuu joogaa, maxay tahay, wadanka la yiraahdo Turkiga ayaa ciidamadiisu ay joogaan, bariga dhexe iyo Ardul Sham iyo intaas oo dhan buu joogaa. Muxuu ka qabanayaa adduunka? Bal fiiri, bal adigu qaarada caalamka saa u fiiri, bal intan oo saldhig oo Maraykanku uu dunida ku leeyahay maxay qabanayaan? Waxaad u malaynaysaa inay meesha ciyaar ku hayaan oo maaragtay meesha bun ku soo cabayaan? Maya, waa strategic, istaraatiijiyad baa jirta, waa dhul strategic ah dhulku. Waana taxaalufka Maraykanku labay u kala baxaan: waa taxaaluf istaraatiijiyadeed iyo mid markaasi gaar ah.
Oo markaasi alliance gaar ah oo sida ay siyaasad ahaan isku mid yihiin, mabaadi, values baa la yidhahdaa, maaragtay, iyagoo isku mabaadi yihiin, sida maaragtay dalalka reer Yurub waxay dhahaan isku value baan nahay, tusaale ahaan dhinaca doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, dhinaca maaragtay isdifaacidda, waxaas oo dhan. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa strategic baa la yidhahdaa, oo waa sida Sacuudiga iyo kuwa amniga iyo waxaasaan leenahay, Kuwait iyo dhulkaas oo kale. Turkigu markaa dal ma jira marka caalam Islaam ka tirsan oo saldhigyo noocaasa leh oo saldhigyo ka baxsan leh, marka laga reebo dee ciidamo duulaan meel ku jooga, sida dee taxaalufka Sacuudiga hogaaminaya Yemen jooga, iyo ciidan booliis oo Sacuudigu leeyahay oo berigii qalalaasaha iyo qulqulatooyinku ay ka soconayeen Baxrayn jooga oo kale, waxaasoo kale way jiraan. Laakiinse yani saldhig baynu ka hadalnaa, saldhig, dal saldhig leh oo ciidankaas uu beritoole dalkaas gantaale kasoo ridi karo, oo uu haddii la khalkhalgeliyo isaguna uu leeyahay waa joognaa meesha. Eeg, Ruushku waa la mid, dalal badan buu joogaa wadamadan Midowga Sofiyeed badankooda. Ruushku waa qaarna xoog buu dib ugu qabsaday sida gacanka Crimea oo kale, qaarna saldhigyuu ku leeyahay sida Armenia oo kale iyo Georgia uu qayb qabsaday, iyo dalal badan ayuu joogaa oo Ruushkuna sidaas oo kale uu joogaa. Afrikuu joogaa qaybo ka mid a, Shiina ayaad ogtihiin oo dhul badan jooga oo isaguna ilaa iyo Jabuuti hadeerta soo gaadhay oo jooga. Yani fiiri, Ingiriiska ayaa lamid ah, Faransiiska warkiisa badaa, Afrika oo dhan buu joogaa badankeeda uu joogaa. These people marka maxay ka qabanayaan meesha? Waxaa laga qabanaya meesha, waxaa la raadinayaa leverage, saameyn baa la raadinaya. Saameynta marka la raadinayo waa saameyn siyaasadeed iyo mid military weeye. Turkigu markaa raggaasu rabaa in loo tartamo, mana rabo in uu kusoo hoos noqdo dagaal hoosaad iyo dagaal midimida kutaaga oo maaragtay dagaal qoyseed caalam Islaam u dhexeeya ma rabo, laakiin waa la gelinayaa, waana lagu khasbayaa markay saasi noqoto. Ma la isweydiin karaa, ma la odhan karaa, waayo Turkigu hadduu saas rabo oo inuu caalam Islaam uu awood muujiyo oo saas doonayo, muxuu wadamadan oola hadli waayey? Waa dood meesha imaan karto fiican. Hadduu isagu doonayo inuu Maraykanku wadamadan badankooda muu khasbine, wuu kasbadaye, Turkigu muxuu u kasba waayey? Ma siyaasad xuma? Waa maxay khasabkan uu doonaya inuu meesha ku tago? Turkigu hal dal oo khasab ku tegayo horta caalam Islaam ka tirsan ma jiro. Dal kastana dowladiisa ayuu heshiis la galaa. Hadda hadday tahay dalka Qatar uu saldhig ku leeyahay, dowladdiisu heshiis la galay. Waa laga yaabaa in la yaro dedejiyey ciidanka ama la kordhiyey xilligii xisaarka la sameynayey, xilligii blockadeka, illegal blockadeka waxaan loo yaqaano ama isku xayndaabka sharci darrada ah. Waa laga yaabaa in la dedejiyey, waa laga yaabaa, laakiin heshiisku uu ka horreeyey, 2014-kii buu dhacay. Dowladda Libya GNA uu heshiis la gala. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya kasoo bilow dowladdii Shariif Sheekh Axmed, tii Xasan Sheekh Maxamuud, tan Farmaajo, kulli intaba heshiis bay ku ahaayeen. Heshiis buu la galay inuu Xamar saldhig ka samaysto. Haye, waxaa Suudaan heshiis buu la galay, laakiin waa tii laga baabiyey markii wadankii, waa tii cuna afgembiga waata waddanka ka dhacay. Marka okay, wadamadan kale ma kala hadlayo? Turkigu marna ma iibiyey siyaasadda caalamiyeenta Islaamka? Haa, ilaa Sacuudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta xitaa kala hadlay inuu saldhig ka samaysto, oo uu yidhi ciidanka Maraykanka. Xitaa waxaa jirtay qorshe uu Turkigu Sacuudiga hordhigay oo uu yidhi ciidanka Maraykanka investmentiga aad siisan annagana siiya, annagaa walaaladiina, annagaa Maka iyo Madiina tegi karna, annagaa ciidankaygu muslim yihiin, meel walba annagaa ciidanka idinka caawinaya dhinaca ilaalinta, annaga nala saxeexda oo arrinta istaraatiijiyada sameeya. Warbaxaa lagu yidhi. Yacni isku day isku dhexdhexaadin ayay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan Qatar iyo dalka Sacuudiga iyo berigii ay arrimuhu dhaceen banaanka u baxa lagu waa la diiday. Carabtu way diiday. Carabtu marka waa maxay vershanka Carabtu? Waa maxay iyaga doodooda? Maxay iyagu leeyihiin? Maxay iyagu ku doodayaan? Waxay leeyihiin Turkigu wuxuu doonayaa inuu Cismaaniyadii soo celiyo, annaguna dowladda Cismaaniyada waxaanu u aragnaa gumaysi. Sidee gumaysi ugu aragtaa? Yani see gumaysi ugu aragtaa? Annaga Carab aho, annaga keliya xaq ule miyaa inaanu diinta wixii ah u istaagno? Hadday saas saa noqon lahayd, waa sheekadii reer Bani Israa'iil. Fiiri, maxaa nebi Carbeed usoo baxay? Annagana laga soo saari jiray nebiga. Markii Nebi Maxamed soo saaray, naxariistii nabadgelyo kursi ahaatee, maxay ku waxa doodihii jabnaa maxaa ka mid ahaa? Annaga hadduu nebigu saxaa lahaa, wuxuu noqon lahaa nin reer Bani Israa'iil. Oo yaa kugula ballamay adiga? Yaa kuu qoondeeyey? Nebi Maxamed calayhi salaam isagoo nool ayaa maxay tahay ay doodaasu taagnayd kala sheegashada. Laakiin markii uu nebigu uu baxay ee nebigu uu t u timid, ahlubeytkii waad ogeydeen, qof ka mida ma qaban jakadii. Abubakar baa qabtay, ya Cali baa joogay oo naadeerkiisa ahaa. Fiir bal diinteena cadaaladeeda lagu sheegaya qofka waxaa lagu doray dimuqraadiyadda maanta ina loo sheegayo ee dumarkeennii iyo raggeennii lagu khalday, diinteennay ku jirtaa. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay Abubakar? Nebiga calayhi salatu salaam baa ishaaray hogaamiyenimada, deeqsinimada, casiimada, Rumaynta nebiga ugu horreeyey, sharafta uu lahaa, hogaanka uu lahaa, ehlu beytka o dhan baa joogay. Fiiri, khaliifkii saddexaad ayuu noq ayaa ugu soo dhawaa, maxay tahay, ehelka nebiga calayhi salaam. Waxaa nebiga bedelay calayhi salaam oo hogaankii islaamka qabtay Abubakar. Abubakarna waxaa bedelay Cumar. Maxay halkaas maxay inoo caddeynaysaa? Maxay inoo caddeynaysaa markaas? Carabtu marka ma diin bay u taagan tahay? Ma diin bay markaa difaacayaan? Bal diintii miyay ka aradan yihiin? Miyay isdhegatirayaan? Maxay sameynayaan? Fiiri, haddii la yidhahdo nebi carbeed ayaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam oo caalamka o dhan loo soo diray, marka laga reebo Ismaaciil, oy marka abtirsiyadooda la eego Ismaaciil baa ugu dambeeyey, Nebi Maxamed baa ku xigay calayhi salaam. Fahmaysaa? Nebi Ibraahim, ilan Nebi Ibraahim way kasoo wada farcameen ayaga yuhuudiba, oo dabcan Nebi Ibraahim dee yuhuud ma ahayn dee dabcan carabna maaragtay dee laguma sheegi karo, oo dee Carabta Nebi Ismaaciil baa culimmadoo dhan isku raacsan tahay in laga bilaabo nebi ugu dameeyey. Marka arrinta muhiimka ah ee meesha taagan waa maxay? Waxaa weeye caalam islaam in la go'doomiyo oo la baabi'iyo oo ay noqdaan dad isku cunaduuban oo iyagu iska laadlaado, wax badanna aan haysanin, oo sida Jaamacadda Carabta laga dhigay. Jaamacadda Carabta may ku heshiiyaan? Jaamacadda Carabta may lacag u sameeyaan? May ciidan samaystaan wada jira? Hadday ciidan wada jira samaysan lahaayeen maanta oo ciidan Jaamacadda Carabta sida gaashaanbuurta NATO ay uu jiri lahaa oo loo lahaa aleleh waa gaashaandhig, Turkiguna arrimaha la imaa lahaa, Turkiga in la cambaareeyaa mudnaa lahayd oo loo lahaa dalalkii caalamul islaam buu burburinaya, wuu dhinac ordaya. Waa kan, ma jirto lacag, ma jirto, ma jirto basaboor, ma jiro jaamacatu caraba, dhaqaale iyo trade, free trade wax la yidhahdo ma jiro, oo dhaqaale isku furan iyo kastamo maaragtay midaysan ma jirto. Ma inaynu indhaha iska tuurnaa? Halkaynu markaa taagannahay haddaynu nahnay dunidan waad aragtaan, dunidan waad aragtaan, ma waxaynu la kala safarnaa bariga iyo galbeedka? Bariga galbeedka labadaa quwadood miyaynu weligeen la kala safarana? Ma sida Soomaalideenna Ruushka jecel ee taariikhda Ruushka iyo dhibaatooyinka Soomaalidu waxay Ruushka u jeceshahay because waxaa weeye Soomaalida ayaa da'yar u badan, Soomaalida maanta ayaa da'yarta u badan iyo dadkii saraakiisha ahaa. Ruushku saraakiil wuu inoo soo tababaray, laakiin danihiisu ka lahaa. Saraakiishu inoo soo tababarayna markii dambe isagaa laayay. Ruushku weligii allihii dal islaama muu dhisin, kamana qayb qaadan dhismihiisa, dal islaamana muu difaacin Ruushku. Waana wuxuuna ka mid yahay masiibooyinka waaweyn ee dunida ka jira, Ruushku buu ka mid yahay. Runtiina Ruushku isagaa ka shar badan Yurub iyo Maraykan oo la isku daray, marka laga reebo Ingiriiska oo isagu gumaysiga iyo goongoynta isaga iyo Faransiisku ay caan ku ahaayeen, oo weliba in dalalka la yaryareeyo oo maaragtay jasiirado yaryar oo tuugsada laga dhigo sida Singapore iyo Hong Kong iyo Thailand iyo saas, dhaqamadaas Ingiriiska u yaqaano. Soomaaliyana sababihiisaa loogu googooyey ee ka mid ahay. Dad badan waxay isweydiiyaan, waxay yidhahdaan marka qaarkood Somaliland waagii la yidhi Ingiriisku waa tuu soo jeediyey maalmihii ugu dambeeyey ee markii xornimada Ingiriiska ee gobollada waqooyi ka kacay uu ka kacayay, waa tuu soo jeediyey 2 sano dib u dhiga ayuu yidhi, 2 sano dib u dhiga, waxaan idiin raadinayaa reserve area iyo dhulkan hawd and reserve area dhulka la yidhahdo idinku soo darayaa, 2 sano suga oo 1962 gaad xornimo qaadanaysaan. Way diideen dadkii markaasi reer waqooyiga ahaa ee madaxda ahaa ee wax garanaya, way diideen, way ku saxsanaayeen. Wuxuu doonayey in uu kala gooyo oo xornimada uu kala reebo iyo midowga, kadibna uu sii joogo, hadhowtana uu ka dhigo jasiirad yaroo sida Singapore oo kale iyo ka dhigo oo uu ka dhigo dhul uu ilaaliyo, hadday doonaan dadku isku sii dhacaan oo iyaguna sii kala go'aan, Somalilandna sii kala go'do ayuu doonayay. Mogta waa istiraatiijiyadaha uu isticmaalo. Bal u fiirso dalalka uu ka daahiyey xornimadoo dhan. Hong Kong tan maanta la isku haysto 1997 kii buu siduu madaxa ugaga taagnaa buu wuxuu ku wareejiyey oo ka dhigay dal yaroo hoostaga ayuu ka dhigay Shiine. Shiinana jeebka sare hadda gashaday, hadda waa kuwa jeebka hoose sii marinayaan, jeebka hoose ay gashadeen. Intaasna wuu hortaagnaayo maarata, haduudana wuu iibsanayaaba sida Gabreetal oo kale. Marka daawadayaasheena Soomaalida ah, aynu waxyaalaha cilmiga leh iyo waxyaalaha muhiimka aynu raadino, caalamkana siduu u socdo aynu aad u feejignaano. Ciidamada Soomaalida, dowladda Soomaalidana waxaa looga digayaa aynaan loo adeegsan oo dagaaladan dadban iyo dagaaladan iska horimaadyadan iyo arrimahan isdiidan ee gobolka aan la dhexgelinin. Amaan Allah.